Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamaas ayaa maanta gudaha magaalada Qaza waxay ku soo bandhigtay muuqaal hadalhayn badan dhaliyey, kaas oo ay ku sheegtay inuu hadiyad u yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maxay tahay fariinta Xamaas ay u diraysa Netanyahu? Barnaamijka ayaa idinkugu hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan arrinkaasi. Dhanka kale, 110 ka mida maxaabiistii ahayd Israa'iil inay ku wareejiso Xamaas maanta ayay isku dayeen maamulka Netanyahu in ay hakiyaan, laakiin maxaa dhacay? Warbixin ayaan iyana idinkaga diyaariyey. Markii dambe waxaa la ogolaaday in ay sii deyso 110-ka. Aljaziira ayaa iyana waxa ay ka diyaarisay warbixin arrinkaa ku saabsan, sababta loo hakiyey iyo markii dambe waxa ay Israa'iil u fasaxday. Qodobadan sidoo kale barnaamijka fiidnimadan idinku haya iyana waxaa ka mid a ninkii Qur'aanka gubi jiray dilkiisa oo aan barnaamijkii hadaayo ku sheegnay gudaha Sweden lagu dhex toogtay, isagii nin la joogay oo aada loo dhaawacay, da'diisa lagu sheegay 40 ilaa 50 inay ahayd, ayaa warar iyo warbixinno yaab leh iyana ay ka soo korodhay. Ninkaa waxbaa qabsaday. Ilaa ay haddana booliiska Sweden iyo dambaariyaasha waxa ay la yaaban yihiin sida uu falkaasi u dhacay. Yaa loo qabtay? Yaa loo xirxiray? Maxaana laga baran karaa falka ninkaasi ku dhacay iyo wixii isaga uu geystay? Iyana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu ku hadlay hadal aada looga argagaxay. Wuxuu leeyahay dadka sharci la-aanta ee dembiyada gale ee ku xiran xabsiyada Maraykanka waxaa la geynayaa Guantanamo Bay, oo aad og tihiin goobtii lagu xirayay dadka muslimiinta ah ee lagu eedeeyey inay argagixiso ama Maraykanka ay ku sheegeen inay argagixiso yihiin. Wuxuu leeyahay Maraykanka nooma sii joogayaan dadkaasi, waxaan geynaynaa Guantanamo. Wixii hore waxbaa ka soo kordhay, Trump uu soo jeestay. Sidoo kale gudaha Maraykanka maanta waxaa lagu xukumay nin Maraykanka Senatekiisa ama aqalkiisa sare ku jiray 11 sano. Odayaasha ugu waaweyn aqalka Maraykanka ayuu ka tirsanaa. Senatorkan oo magaciisa Bob Menendez ayaa waxaa lagu xukumay 11 sano. Sabab yaab leh, dalal muslimiina ayuu faraha la galay. Maxaa isagii dalalkaas dhex maray? Maxaana loogu xumay 11 sano oo xabsi ah ninkan 71 jirka ah? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Mar kale waa barnaamijkeenii saddexaad, waana keenii fiidnimo. Taariikhduna waa 30-ka bisha Rajab sanadka 1446, waana 30-ka bisha koowaad sanadka 2025, habeennimo Jamcada soo galaysa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Magacaygu waa Mustafa Cali. Haddaadan channelkan hore ugu soo biirin, fadlan kusoo biir, saaxiibo ka dhigo. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha dadka muslimiinta, dunida Islaamka iyo guud ahaan caalamka. Arrimaha bulshada kama marno, qayb ka noqo channelka. Aynu ku bilaawno barnaamijkeena. Qodobka ugu horeeya, maxaa ka soo kordhay dilkii Salmaan Momika? Ninkan horta sida aan sheegnay waa nin Ciraaqi ah oo kusoo caanbaxay ama lagu bartay inuu Qur'aanka Ilaahay gubo, Islaamka caayo, aflagaadeeyo. Wuxuu ahaa qaxooti Ciraaqi ah oo sharciga Sweden loo diiday. Mid yar baa markii hore lasii uu ka dhacay, looma cusboonaysinin. Mar dhalashadiisu been ka sheegay, dembiyo waaweyn ayaa lagu qabtay oo ahayd dacwadii isku dhiib uu been ka sheegay. Intaasoo dhiba markii uu soo maray, isagaana isku keenay, waayo af dheer buu la soo baxay. Markuu maagay inuu Qur-aanka u gafay, diintii ayaa laga ceshtay deganaashihii Sweden uu ku haystay, waayo waxaa la soo ogaaday in uu Ciraaq qaxooti uusan ku ahayn ama dhib iyo dagaal uga soo qaxin, bal uu ka ahaa maleeshiyaad Kirishtaan uu ku jiray. Markii intaasoo kibir iyo dhib iyo rafaad uu maray, naftiisa u geystay, waxaa sidoo kale ninkani ku dhacay gudaha magaalada, magaalo ku taala Sweden ayaa lagu feeray maalin. Waxay socotaba maalintii habeenkii xalay ahayd, Arbacada ay sii baxaysay, Khamiisna soo gelaysay, ayaa waxaa booliiska Sweden laga wacay guri ku yaala dalkaasi, kadib markii ninkaasi la xabadeeyey, isagii nin la joogo da'diisa lagu sheegay 40 ilaa 50 inay u dhexaysay. Booliiska markay yimaadeen waxay arkeen Salmaan Momika oo meesha ku dhintay. Waa la isku dayay in la badbaadiyo, laakiin ma suuragelin. Xabadihii lagu furay ayuu u dhintay. Ninkii kale ee 40-ka ilaa 50-ka ahaana dhaawac aad u daran ayaa soo gaaray oo ay isku kooxda ahaayeen. Waxaa la leeyahay dhaawac halisaa gaaray. Booliisku waxay leeyihiin baaris baa la wadaa.
Ciddii falkan geystay, laakiin waxaa loo xirxiray ilaa iyo hadda shan qof ayaa la leeyahay. Shan qof oo dembigaa lagu eegaya oo lagu eedeynayo ayaa loo xirxiray. Marka meeshan sheeko yaable baa ku jirto. Diin in loo gafo arrin bannaan maa. Xitaa Islaamka waxaa la diiday dadka diimahooda inaan u gafo oo annagaa wax ka sheegna ama waxay diin u aaminsan yihiin. Ina diina cinda Allahi alislaam. Laakiin annaga dadka waxa xitaa dhagax qofkan caabuda dhagaxiisa ha ka caynin, isaga u taallaa. Waxaad wanaag u sheegi kart u sheeg, laakiin ha ka caynin. Islaamku waa diin akhlaaq iyo wanaag ku dhisan, laakiin Islaamka in la caayo, Qur'aanka la caayo, loo gafo, arrin sahlan maahan. Qofkii sameeyo adduun iyo aakhira dhib buu la kulmaya, waa xaqiiqo. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda marka waxay booliisku la yaaban yihiin sida uu falkan u dhacay, qaabka loo soo abaabulay, habka falkan u dhacay iyo inuu ahaa wax muddo laga soo shaqeeyey. Salmaan Momika isagu wuxuu aaminsanaa meel ammaan inuu ku sugan yahay oo la sugay. Dowladda Sweden waxay qorsheynaysa inay ka tarxiisho oo Ciraaq loo tarxiilo. Isagu wuxuu la qaylinaya uu lahaa, maadaama Qur-aanka iyo diinta u gafay, haddii Ciraaq la ii celiyo, Ciraaq muslimiin baa u badan, Ciraaq waa la igu dilayaa. Laakiin Ciraaq intaa la gaaray, ninkii Sweden lagu helay, Swedena gartiisa lagu galay, sidaas ayaana lagu dilay Salmaan Momika. Marka waa arrin ku tusayso mararka qaar hadda waxaad arkaysaa laba Soomaali oo diinta ka baxday oo diintii Islaamkii Qur-aanka caynay. Marka waxay ku tusaysaa qofka haddii uu asaga ka baxay diintii, maxaa u caynaysaa? Dadaa aaminsan, dad baa ku qanacsan, dad baa Ilaahay nasiibkooda siiyey. Adiga hadday nasiib darro kugu dhacday, dadku waxay aaminsan inaa ka cayn. Adaa balaayo kugu dhacday, musiibo kugu dhacday, xaq muulihii, dadka waxay aaminsan inaa ka cayso. Adiga sida aa u nacabtahay waxaad aaminsan tahay in lagaaga caayo, dadku waxay aaminsan yihiin ha cayn. Ninkan public buu la imaaday, warbaahintii qaad qaaday, waa la bumbuni. Weliba waxaa yaab leh, masaajid hortiisu Qur-aanka ku gubay, masaajid hortiisa, macnaha meel uu kibir ka gaaray, masaajid, guriga Ilaahay hortiisa. Waayo qodobka Salmaan Momika oo wararkii kusoo kordhay warbaahinta BBC, CNN, Aljazeera, caalamka magalabta ilaa caawa isagaa haysto, aad baa looga hadlaya. Qodobka xiga barnaamijka aan idinku hayo wuxuu noqonayaa, muxuu yahay muuqaalka Qaza maanta lagu soo bandhigay ee Xamaas ay soo bandhigeen iyo kooxaha iska caabinta ee la leeyahay Netanyahu hadiyad u yahay? Waa kaarayaashii Merkava iyo kuwo kale ee militariga Israa'iil laga gubay oo markii hore la lahaa waa kaarayaal sansaro leh, macnaha meelo dheer wax ka dareema, kaamirooyin ku xidhayn oo aan la taaban karin ayaa lasoo bandhigay. Waxaa leeyihiin marka codka iyo muuqaalka cidda u baahan, Telegramka Kow Somali Media oo aan linkiga hoose idiin soo dhigi doona ayaad ugu tegi doontaa. Waxaa lagu leeyahay dadkii hadlayay muuqaalka isku dhex hadlaya waxay leeyihiin kani waxay hadiyad u tahay Netanyahu, gaarsiiya. Waa fariin Netanyahu ku socota. Netanyahu baasha alaabta mataqaanaa baa laleeyahay, kaarayaashan waa kuwaagii. Marka inta ay maxaabiista la kala wareegaya Xamaas Israa'iil socotay, mar walba waxaa dhacaya fariimo la yaab leh, caalamka ula yaabay. Nimankan kooxaha iska caabinta waxay la soo shirtagayaan sawirro ka turjumaya xaqiiqda, oo markaa waxay muujinayaan maxaabiista Israa'iil loo sii daynayo oo labisan, oo ay ka mid tahay gabadha askariyadda ahayd oo markaa la sii deynayo, labadii gabdhood oo la sii daayey oo wax dhiba uusan ka muuqanin, inkastoo meel adag lagu hayaa la leeyahay. Mararka qaar hadda tusaale ahaan Arbel oo kale waxaa la sheegay in lagu hayay meel u dhow gurigii Yaxya Sinwaar maaragtay lagu dilay markii isagoo dagaalamayay ayaa meel u dhow baa lagu hayay. Mararka qaar meel kale, marba meel baa lala aaday. Haddana saasay tahay waxaa lagu dadaalay iyada inay waxba gaarin, maxaabiista iyagoo caafimaad qaba in loo dhiibo, iyagana ay soo dhiibo, marka laga reebo kuwa iyaga la sheegay inay dagaal uga dhinteen ama duqaymadii ay la kulmeen oo ku dhintay, iyo kuwa soo baxsado iyaga dhexda ay ku dileen, iyo kuwa siyaabo kale u dhintay. Laakiin inta nool iyagoo waxba sheegan ayaa lagu wareejiyey. Sheekada la yaab kale waxay tahay, waxaa iyana lasoo bandhigay sawir iyo warbixin laga diyaariyey mid ka mida dadkii la haystay oo la sii daayey oo dhahaya Xamaas ka codsanaya. Mid ka mida iska caabinta wuxuu leeyahay, "Qorigaaga sawir ma ku geli karaa?" Markaasuu wuxuu leeyahay, "Haa," laakiin wuxuu leeyahay, "Ma garanayo sida qoriga loo qabto." Askarigii baa la sheekaysanay, wuxuu leeyahay, "Anigaa ku tusaya sidaan u qabo, anaana sawirka kaa qaadayo." Macnaha dad la haystay iyo kuwii haystay oo aanan markaa wax colaada iyo nacayb aan isku muujinaynin ayaa la leeyahay. Laftirkeedu waxay diraysay fariin kale oo cajiib ah. Waayo walaalaha qiimiga lahow, maxaa dhacay marka? Qodobkaasaan u tegaynaa. Maxay Israa'iil iskugu dayday In ay markaa u hakiso dadkii Xamaas loo sii deyn lahaa oo 110-ka ahaa, inkastoo Aljaziira markii dambe ay ku warantay in maaragtay Israa'iil ay ogolaatay inay sii deynayso, laakiin marka hore waxay u diiday baa la leeyahay. Waxaan ka baqnay kulaha dadka naloo soo deynayo ee nalaga haysto, kalsooni kuma qabna inta noo hartay in Xamaas ay soo dayn doonto, weliba si ammaan ay kusoo dayn doonto, maadaama mar walba oo dadka naloo soo daynayo ee nalaga haystay ay dhacaysay maaragtay in lagu soo shamuugsado ama lagu soo dadku ay kusoo xoomaan ama ay iskugu yimaadaan. Waxaynu u aragnaa arrin aan na tusaynin in dadkeena gacan ammaana ay ku jiraan, si ammaanan ay usoo baxayaan. Laakiin Laanqayrtaas Red Crosska ayaa loo dhiibay mar walba iyagoo nabad qabo. Inkastoo dadku ay kusoo kala ordayeen, haddana kooxaha iska caabinta ayaa mar walba ka celinaya oo dadka ilaalinaya. Waa la ilaalinayay oo waxaa la soo taagayey meeshii markaas stageka la soo taagayey. Kadib markii sawirada iyo hadiyadaha wixii loogu talagal la siiyo ayaa la gudbinayay. Ugu dambeyn waxaa dhex galay arrintaa xaliyey dhexdhexaadayaashii arrinta wadahadallada ku jiray ee heshiiskan wejigiisa hore iyo wejigiisa labaad iyo wejigiisa saddexaadba loogu talagalay si degan inay ku kala dhammeeyaan oo ay ku xaliyaan, waana dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykanka. Waxaase yaab leh siday dowladahaasi dhexdhexaad uga noqonayaan xaaladda ka socota magaalada Gaza. Maraykan miyaa la leeyahay wuxuu dhexdhexaad ka noqonayaa Israa'iil oo dagaal ku jirto, oo hadda Trump uu leeyahay bambooyin hore loo mamnuucu siinaya? Mogtahay waxaan macquul ahayn baa jiro. Qatar iyo Masar hadday dowlado muslimiina oo dee qof muslima qof kale oo dhibays dhexdhexaad ma ka noqon karaa? Ayada laftirkeeda su-aal kale iyo dood kale abuurayso. Isku soo duub, waxaa laleeyahay arrintani waxay u raadinayaan xal si loo xaliyo dhibaatada taagan. Walaalaha qiimiga lahow, waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna fiidnimo. Waxaanu qaybtan idinku hayaa hadalka yaabka abuuray ee Donald Trump uu ku hadlay. Waan isla dhegaysan doonaa. Waxaan sidoo kale idiin hayaa mid ka mida aqalka sare Maraykanka dadkii ugu wakhtiga dheeraa, 18 sano aqalka Senate-ka Maraykanka ka ahaa senator kana soo gala gobolka New Jersey, ayaa waxaa lagu xukumay 11 sano xabsi ah, sabab yaab leh. Laakiin aan idinkaga hormariyo qodob ku saabsan Maraykanka, Donald Trump hadalkiisa ee ku aadan in uu tarxiilayo maxaabiista ku jiro xabsiyada dalka Maraykanka ee uu ku sheegay inaysan istaahilin in canshuurta dadka Maraykanka ay cunaan ama space ay ka qaataan ay xabsiyadu ku jiraan. Wuxuu leeyahay, sidaad ogtihiin, waxaan leenahay, waan idiin daari doonaa, Guantanamo ayaa weli haysana oo kumanaan sariir ay yaalaan xabsigaasi. Sidaa darteed dadka maxaabiista inta ku jiro xaggaan geenaynaa. Hadhow ma rabo kulaa in inta lasoo daayay ay soo dhex galaan, ma rabno. Waxaan rabnaa inay Guantanamo ku dhammaystaan sanadyada u haray, kadibna dalalkooda loo diro. Maaha in inta lasii daayo la dirayo, waa cafiya dalalkooda iga dira maahan. Waan haynaynaa lule, Guantanamaan ku haynaynaa, annagaa iskale xabsiyadaas, annagaa dhisnay, sariiraheenaa yaallo. Xuquuqul insaan iyo bani aadanimiya adaa lagu dhahaa. Qolo walba dalkeeda ha dhisata, ha nidaamsatay adduunka maraysaa. Bal dhegayso wuxuu ku hadlaya Donald Trump.
I'm also signing an executive order to instruct the Departments of Defense and Homeland Security to begin preparing the 30,000 person migrant facility at Guantanamo Bay. Most people don't even know about it. We have 30,000 beds in Guantanamo to detain the worst criminal illegal aliens threatening the American people. Some of them are so bad we don't even trust the countries to hold them because we don't want them coming back. So we're going to send them out to Guantanamo.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad maaragtay fahamteen Donald Trump wuxuu ku hadlayo. Trump wuxuu leeyahay, macnaha waa intaa hordhaca ku sheegnay, dadkan Guantanamo annaga iskale, sariiraa noo yaal, xaggan geenina. Waayahay, intaynu ka gudbin barnaamijka qaybta u dambeeyo, senatarka Maraykanka 18-ka sano joogay iyo dowladaha Masar iyo Qatar maxay intee kasoo galeen arrintan? Adaa yaabi doono. Laakiin marka hore kusoo dhawaada macadka Imaamu Naafic oo kuu diyaariyey barashada Qur'aanka Kariimka adoo gurigaada jooga, safaray socdaal dheer aadan aadin. Imaam Naafic waxaa diyaar kugu ah macalimiin barista Qur'aanka waayo aragnimo iyo khibrad u leh. La xiriir oo ka faa'iideyso Imaam Naafic. Waxay ku barayaan sida Qur'aanka loo qoro, loo aqriyo iyo tajwiidka. Caruurtaada waxay ku barayaan axkaamta tajwiidka.
La xiriir oo ka faa'iidayso barista Qur'aanka Kariimka ah. Haddii aad waalid danaynayso inaad kitaabka Ilaahay barato, la xiriir Imaamu Naafic. Caqiidada saxda ah iyo tarbiyada Islaamka ay carruurtana ku barayaan. Waan rajaynayaa inaad la xiriiri doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan madrasada Imaamu Naafic. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaanu ku eegaynaa Bob Menendez. Waa 71 jir, muddo badan ka mid ahaa sanadka dalka Maraykanka, kana soo gala New Jersey. 18 sano, waqti yarmaan ayuu ninkan senator ahaa, laakiin hadda wuxuu iscasilay. Maaragtay, horta wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadigu ka tirsan yahay. Bishii Agost sanadkii 2024 uu iscasilay kadib markii lagu eedeeyey in uu musuq maasuq iyo laaluush sameeyey oo uu laaluush ka qaatay dowladaha Qatar iyo Masar. Isagoo senator Maraykana ayuu danaha labadaas dalo wuxuu ku dhex ilaalin jiray baarlamaanka Maraykanka gudihiis, gaar ahaan aqalka sare. Sidaa darteed waa dembi. Ninkan lacaga hadiyada ayuu qaatee laleeyahay, dahab ayuu qaataa laleeyahay, ee lacag kaasha ayay siiyeen baa laleeyahay dowladaha Qatar iyo Masar. Marka waxaa igu soo dhacday meeqaa Soomaali ah, xildhibaana ha noqoto, wasiire ha noqoto, siyaasiyiin kale ha noqoto, maamul goboleedyo ha noqoto, malaayiin ka soo qaadatay dowladaha Imaaraadka iyo Qatar iyo Masar iyo ya meeqa lacag, jawaan lacaga. Annaga markaa doorasho galayn waxaa leeyahay, maxaa ahayd, spesa blusi man, waxa la leeyahay. Idinkaa commentiga ugu soo qori doona. Lacaga dhana waxaa jira dowladahaas ay bixiyaan, Qatar iyo oo cash ah oo la leeyahay. Midda kale, musharaxan markuu imaanaya waxaa leeyahay wuxuu xiriir la leeyahay dowlad hebel, dowlad hebelaa wadato, dowladaa wadataaba la leeyahay. Waddan noocaasa marka oo dad noocaas ay ku nool yihiin, musuq maasuq noocaas lagu hogaaminaya, sidee marka u hagaagaya? Hal qof oo 71 jira ayaa hadiyad dahab iyo lacag Masar iyo Khadar ka soo gashay, warbaahinta Maraykan inaa qorayso, ayaa waxaa lagu xukumay 11 sano isagoo waayeel ah. Waayeel waa dhaafi ima jirto. Qabiil u hiilinaa iyo New Jersey uma hiilinayan, xisbiga Dimuqraadiga uma hiilinayo, sharcigii isaga waxay kala helaan ay laayihiin. Xitaa wuxuu isku dayay inuu iscasilo, waa intaasoo laga haraa, cid uga hartay malahan, dacwada way ku socotay. Xasanad ma jirto qofka marka uu danaha amniga iyo danta Maraykanka uu khalad ka galo, waa la daba dhiganaa, lagama haraayo. Trump oo madaxweyne ahaan jiraan dhuunta loo galay, meeqa jira maxkamad la soo istaaji. Isagoo madaxweyne Maraykan noqday ayuu khaati istaagay uu meeluu galow garan waayay, naftaa u timid. Meeshaas waxaa ka garan kartaa qof sharciga ka weyn ma jirto oo qof walba sharciga ayuu hoos imaanaya. Ugu dambayn, senatarkaasi waxa uu soo dhammaysan doonaa 11 sano oo xabsi ah. Walaalaha qiimiga lahow, gebagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Caawa oo Jimco soo gelayso, barnaamijkeenii fiidnimo intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Intaynu marka la kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.